Soo dhawaada warka subaxay. Qodobada ugu waaweyn saakay waxaa ka mid ah Golaha Badbaado Qaran oo qoraal ka dhanaa madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Farmaajo u diray beesha caalamka. Faahfaahino kasoo baxaya khasaaro ka dhashay dagaal ciidamada Puntland ku dhex maray waqooyiga Gaalkacyo. Dowladda Soomaaliya oo war kasoo saartay weerar kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ka geysteen dalka Sacuudiga. Xiisad u dhexeysa maleeshiyaad kasoo kala jeeda Puntland iyo Somaliland oo ka taagan gobolka Sanaag. Hoos u dhac ku yimid tirada dadka uu soo ridanayo xanuunka COVID-19 ee magaalada Muqdisho. Turkiga oo duqeymo ka fuliyay dalka Suuriya iyo ciidamada booliiska iyo banaanbaxyaal diidan afgembigii ka dhacay Myanmar oo gacanta iskula tagay. Golaha Badbaadada Qaran ayaa qoraal ka dhan ah madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u diray beesha caalamka. Waxaa ka waramaya warkan waryaheena Aweys Bashiir.
Madasha Badbaado Qaran oo ay ku midaysan yihiin midowda musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay beesha caalamka u direen qoraal lagu eedeeyay madaxweynaha waqti xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qoraalka oo ku qoran luuqadda Ingiriiska ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo aanan lahayn sharciyadda uu shir isugu yeero, isaga oo soo jeediyey in shirka la ballaariyo ee saamileyda ka qayb galaan iyo in uu amniga doorashadu wareejiyo. Qoraalka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in lagu soo dhaweynayo dadaalada ay wadaan beesha caalamka ee ku aadan sidii xal looga gaari lahaa khilaafka iyo muranka xareeyay doorashooyinka Soomaaliya. Madasha Badbaado Qaran waxay bogaadinaysaa dadaalka wada howlgalayaasha caalamka ee lagu soo xoojinayo ama lagu gudbayo qallaasaha siyaasadeed ee hadda ka jira Soomaaliya, waxa ayna soo dhaweynayaan dadaalada lagu doonayo in doorasho lagu qabto, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka ee Afrika iyo degdega in loo qabto doorashada Soomaaliya, daneeyaasha muhiimka ah ee geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaana la dadaalgalaynaa ama la wadaagnaa dareen isku mid ah oo deg deg ah oo lagu gudbayo doorashooyinka Soomaaliya si loo qabto doorasho. Qoraalkani oo ah mid aad u dheer ayaa madasha waxay sidoo kaleeto ay raaciyeen. Madasha Badbaado Qaran ayaa waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu ku guuldaraystay inuu hogaamiyo hanaan doorasho oo ku salaysan is-afgarad iyo sharci ah, cadaalad loo dhan yahay oo ah mas-uuliyadda ugu dambeysa ee madaxweyne kasta, ayna tahay aas-aasiga amniga, xasiloonida iyo horumarka mustaqbalka ee dalka, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxa ay madaxweyne Farmaajo ay ku eedeeyeen inuu wiiqay dadaal kasta iyo ujeedo kasta oo wanaagsan oo ay lahaayeen daneeyaasha muhiimka ah ee Soomaaliya, sida shirkii magaalada Dhuusmareeb ee afar ama shirkii afaraad ee Dhuusmareeb ka qabsoomay, kaasi uu tagay miiska wadahadalka 2 maalmood ilaa intuu ka dhammaanayay muddo xileedkiisa, isagoo ugu dambeyntiina dhammaan daneeyaasha Soomaalida miiska iskaga soo kacay iyadoo aanan wax heshiisa laga gaarin, sidoo kalena uu filay ujeedooyinkiisa gaarka ah. Qoraalka xubnaha Golaha Badbaado Qaran oo ah mid ku qorna luuqadda Ingiriiska ayaa sidoo kale Farmaajo lagu eedeeyey in isagoo muddoxileedkiisu uu dhammaaday uu qalqal amni ka abuuray gobolka Gedo, isla marnaantaasina saacadihii lasoo dhaafay uu ku daadguray ciidamo, taa oo la sheegay in ay meesha ka saarayso heshiiskii Baydhabo ay ku gaareen guddigii wasiirada ahaa ee ku shiray 16-kii ilaa 17-kii bishii hore. Golaha Badbaado Qaran oo ah isbahaysi siyaasadeed oo kasoo horjeeda madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maalmo ka hor lagu aasaasay magaalada Muqdisho, waxaana ay mas-uuliyiinta xubnaha ka ah ay sheegeen in ujeedkoodu uu yahay in dalka la badbaadiyo oo keliya, balse aysan lahayn dano kale.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya khasaaro ka dhashay dagaal ciidamada Puntland iyo maleeshiyaad ku dhex maray waqooyiga Gaalkacyo. Waxaa ka waramaya waryaheena Cabduqaadir Maxamed Jakaarta.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal kooban oo waqooyiga magaalada Gaalkacyo xalay ku dhex maray ciidamada booliiska dowlad goboleedka Puntland iyo maleeshiyaad hubeysan. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu salka ku hayo kadib markii ciidamada booliiska Puntland ay isku dayeen inay gacanta ku dhigaan maleeshiyaad hubeysan oo maandooriyaha khamriga ku iibinayay agaarka xerada Kabida ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegay in dagaalkaas uu ku geeriyooday hal ruux oo ka mid ahaa maleeshiyaadkii khamriga iibinayay, halka afar kale oo saddex ka mid ah ay yihiin ciidamada booliiska Puntland ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo dhaawacooda la geeyay isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo si halkaasi loogu daaweeyo. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in ciidamada booliiska Puntland ee xalay ilaa saakay ay wadaan howlgallo kana wadaan xaafadaha uu dagaalka ka dhacay si gacanta loogu dhigo kooxaha hubeysan ee iibinaya waxyaabaha maanka dooriya, kuwaas oo la sheegay in berihii lasoo dhaafay ay kusoo bateen deegaanada Puntland, gaar ahaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Dhowr jeer oo hore ayaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacay iska horumaad u dhexeeyay ciidamada amniga iyo kooxo iibiya maandooriyaha khamriga, waxaana Puntland ay sheegtay inay ka hortagayso kooxahaas oo ka qayb qaadanaya falalka amni darro ee ka dhaca magaalada Gaalkacyo. Inta badan maamulada dalka ka jira ayaa waxaa xilligan ay dagaal kula jiraan waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kale sameeyey howlgallo kala duwan ay kusoo qabteen dadka ganacsanayay, waxaana maamulada mas-uuliyiintooda oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in arrintan ay uga god leeyihiin in laga hortago falal amni darro ay sababi karaan dadka iibinaya waxyaabaha maanka dooriya.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay weerar kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ka geysteen dalka Sacuudiga. Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa cambaareysay weerar dhanka cirka ah oo kooxda Xuutiyiinta ay ka geysteen meel ka mid ah gudaha dalka Sacuudiga. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in kooxda Xuutiyiinta ay weerar argagixiso ku qaadeen magaalada Khamiis Musheyd, iyadoo weerarkaasi ay u adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee qaraxyadu ay ku cabeeyeen. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in garab ay taagan tahay dowladda Sacuudiga, islamarkaana ay caawineyso ilaalinta waa ay ka caawineyso ilaalinta amniga iyo badqabka dhulkeeda. Xukuumadda Federaalk Soomaaliya waxa ay si adag u cambaareyneysaa diyaarad aan duuliyaha lahayn oo miineysan oo maleeshiyaadka Xuutiyiinta ay ku gameen maanta waa shalay dhanka magaalada Khamiis Shuyeed iyo weliba weerarka argagixiso ay u adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay qaraxyadu ay ku xireen ee ay ku beegsadeen warshada sifeynta batroolka ee magaalada Riyaad. Soomaaliya ayaa waxa ay mar kale ku celineysaa in ay garab taagan tahay boqortooyada aanu walaalaha nahay ee Sacuudi Carabiya dhammaan tallaabooyinkii ay u qaadeysana ay ilaalinta amnigeeda qaran iyo badqabka dhulkeeda. Weerarkan ayaa waxa uu markaa dhacay maalinimadii Jimcaha ahayd. Xiisad ayaa u dhexeysa maleeshiyaad kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Somaliland oo ka taagan gobolka Sanaag. Waxaa ka waramaya warkan wariyeyne Maxamed Bootaan.
Xiisada dagaal ayaa waxay u dhexeysaa ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland iyo maleeshiyaad hubeysan, waxayna saaka ay ka taagan tahay deegaanka Shidan ee waqooyiga gobolka Sanaag, halkaas oo shalay ay ku dagaalameen maleeshiyaadka iyo maamulka Somaliland. Dagaalkii labada dhinac ku dhex maray deegaanka Shidan ee waqooyiga gobolka Sanaag ayaa waxaa ku geeriyooday ilaa ay lix ruux oo iskugu jira dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Xiisada ayaa waxaa la sheegay in salka ku hayso dhul ballaarsi iyo macdan qodis maamulka Somaliland ee ka wado Shidan iyo nawaaxigeeda, taasi oo ay ka hor yimaadeen maleeshiyaadka deegaanka oo kasoo jeeda dhinaca Puntland. Wararka saaka laga helayo deegaanka Shidan ee waqooyiga gobolka Sanaag ayaa sheegaya in weli halkaasi ay ka taagan tahay xiisada, islamarkaana bulshada ay ka cabsi qabaan in dushooda lagu dagaalamo. Dagaalka u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadka deegaanka Shidan ee waqooyiga gobolka Sanaag ayaa ah mid dhowr jeer deegaankaasi ka dhacay, iyaga oo khilaafkooda uu salka uu ku hayo macdan qodis.
Hoos u dhac ayaa ku yimid tirada dadka uu soo ridanayo xanuunka COVID-19 ee magaalada Muqdisho. Waxaa inoo waramaysa wariyeyne Shukri Caabi Cabdi.
War-saxaafadeed ee soo saartay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in 24kii saac ee ugu dambeysay laga baaray COVID-19 guud ahaan wadanka 604 ruux. Dadka laga helay ayayna wasaaraddu sheegtay inay gaarayaan 42 ruux. Puntland deegaanadeeda ayaa laga helay 29 qof, halka gobolka Banaadirna 10 qof laga helay cudurkaasi COVID-19. Koonfur Galbeed ayaa iyana laga helay 3 ruux. Dadka labta ah ee laga helay ayaa gaaraya 31 qof, halka dhadiguna uu yahay 11 ruux. Dhimashada Puntland waa 5 ruux, halka Banaadirna 3 ruux oo kaliya cudurkaasi ay u dhinteen. Bogsashada ayaana ah 5 ruux. Tirada guud ee laga helay cudurka guud ahaan dalka ayaa gaaraysa 9968, halka bogsashada guud ee wadanka guud ahaana dadka ka bogsaday ay gaarayaan 4424 ruux. Dhimashada guud ayaana ah 419. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan oo ay wehelinayaan wasiiru dowlaha wasaaradda iyo weliba agaasimaha guud ee ayaa shir guddoomiye kulan ay la yeesheen guddiga farsamada ee ka shaqeynaya qaabka loo bilaabi lahaa talaalka COVID-19. Guddiga heerka wasaaradeed ayaana ka shaqeynayay tan iyo markii talaalku uu soo gaaray deegaanada Puntland 16kii bishan aynu ku jirno ee Maarso, sidii looga shaqeyn lahaa goobaha talaalka laga bilaabayo iyo sidii waqtiga ugu dhow loo gaarsiin lahaa dadka deegaanada Puntland. Wasiirka oo shirka kadib warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaana sheegay kadib markii uu soo gaaray Puntland talaalka COVID-19, waxa wasaaraddu ka shaqeynaysaa sidii loo diyaarin lahaa meelaha laga bixinayo talaalka iyo sidii loo gaarsiin lahaa deegaanada Puntland iyo weliba jaangoynta waqtiga talaalka laga bilaabayo Puntland. Shirka uu la yeeshay guddiga farsamo ee heer wasaaradeed uuna hogaaminayo agaasimaha guud oo isugu jira agaasimayaal, dhaqaatiir, la taliyayaal sarsare iyo saraakiil ka socda hay'adda UNICEF iyo weliba hay'adda caafimaadka adduunka. Waxaan idinla wadaagayaa yuri in Sabtida soo socota laga bilaabi doono bixinta talaalka ilaa iyo 30 xarumood, kuwa oo ku kala yaala degmooyinka Puntland. Waxaana annaga ka wada shaqeyneynaa guddi heer dowlad dhexe oo ay xubno ka yihiin madaxtooyada, wasaaradda warfaafinta, arrimaha gudaha, waxbarashada. Aan bilaabnay diiwaangelinta dadka safka hore oo ay ka mid yihiin macalimiinta dugsiyada, dhaqaatiirta, ciidamada booliiska iyo dadka waaweyn. Talaalka oo ah wejigii koowaad kana kooban 40,000 oo doos waxaa ugu talagalnay in lagu tallaalo ilaa iyo 40,000 oo qof oo reer Puntland ah. Wasaaradda waxaana ka go-an inay dadkaasi talaalka ay qaataan, ayuu sheegay wasiirka. Dhammaan dadka loogu talagalay sidoo kale ay ilaaliyaan in ay dhacdo in wax ay ka khasaaraan talaalka, maadaama uu ka kooban yahay wejigii labaad ee talaalka ayaa qorshuhu yahay inuu Puntland soo gaaro 2 toddobaad ilaa iyo 3 toddobaad. Magaalada Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka bilowday talaalka cudurka COVID-19, waxaana dadka qaatay ka mid ahaa madaxweynaha muddo-xileyntiisu ay dhammaatay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Turkiga ayaa duqeymo ka fuliyey dalka Suuriya. Wararka ka imaanaya dalka Suuriya ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ay duqeymo ka fuliyeen gudaha dalka Suuriya. Duqeymahan ayaa lala bartilmaameedsaday goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee lagu magacaabo Xoogaga Dimuqraadiyadda Suuriya. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee la socodka xaaladaha Suuriya ayaa sheegtay in weerarkani diyaaradaha uu ka dhacay Sayda oo ka tirsan deegaanka Ayn Iisa. Waa weerarkii ugu horreeyey oo muddo 18 bilooda ay fuliyeen militariga dalka Turkiga. Ma jiro wax faahfaahin oo kasoo baxay weerarkani iyo in uu khasaaro ka dhashay. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya kadib isku dhacyo isku xigxigay oo u dhexeeyay xoogaga dimuqraadiyadda Suuriya iyo maleeshiyaad uu Turkiga taageerayo. Bishii Diseembar, Ruushka iyo dowladda Suuriya ayaa dhexdhexaadin iyo heshiis dhex dhigay labadan dhinac. Xukuumadda Ankara ayaa mar waliba isha ku haysa dhaqdhaqaaqa xoogaga Kurdiyiinta ee ku sugan gudaha dalka Suuriya. Sanadkii 2019-kii ayay ahayd markii ciidamada Turkiga ayaa Ka tallaabeen xuduudda Suuriya iyagoo gudaha u galay dalkaasi kuna dagaalamay xoogaga Kurdiyiinta. Kurdiyiinta ka dagaalanta Suuriya ayaa waxaa horey gacan u siin jiray Mareykanka, balse markii ay ciidamada Turkiga howlgallada ka bilaabeen waqooyiga bari Suuriya ayaa waxa uu Mareykanku bishii Oktoobar ee sanadkii 2019-ka kala baxay Suuriya ciidamadii ka joogay. Turkiga ayaa xoogaga Kurdiyiinta u arka koox argagixiso oo halis ku ah ammaanka Turkiga. Ammaanka Turkiga. Ammaanka.